Biyaha lagu dahaaro qaataa waa toddoba. Toddobadaa afar ka midihii cirkay ka yimaadiin. Toddobadaa saddex ka midihii baan doonayaa cirkay ka yimaadiin, afar ka midihiina dhulka ayay inoogu jiraan. Toddobadaa saddexda cirka ka yimaadaa waa biyaha roobka. Roobku markuu do'o, ama biyo cad ha do'o oo daruurtu biyo cad haynoo da'do, ama biyo dhiigga oo kale ha da'do, ama biyo madow ha da'do, ama biyo cawlan ha da'do, kol haddii daruurtaa inaga sarraysa Ilaahay uu inoo da'siiyo, wixii daruurtaa ka yimaadaa caanaba ha ahaadaan, midabka caanahaba ha lahaadaane, waa biyo, waana lagu dahaaro qaadan. Waa biyaha cirka ka yimaada. Biyaha labaad ee lagu dahaaro qaadan karaana waxa weeye biyaha thaljiga loo yaqaano ee barafka oo kale ah. Waa biyo ka soo da'a cirka, ama cirka ayay ka soo dhacaan iyagoo biyo ah, dhulka markay soo gaadhaanna way guntamaanoo way fadhiistaan. Biyahaasi dhagaxba ha ahaadaane, sida tallaagadaha markaynu gelinno kuwo adagba ha noqdaane, haddii biyahaasi la bururiyo oo biyo laga dhigto, waana lagu dahaaro qaadanood lagu weysaysanoo lagu maydhan oo wax nijaasada la yskaga maydhi. Waa biyaha thaljiga loo yaqaan ee dhulka ku dhagaxooba, laakiin markay soo degayaan aan dhagaxa ahayn. Biyaha saddexaad ee cirka ka yimaada waa biyaha beredka loo yaqaano, iyagoo dhagaxay cirka ka soo dhacaan, dhulka markay soo gaadhaanna biyay noqdaan. Waa dhagaxyaalaheenna oo kale. Haddii dhagaxyaalaheenna dhagaxa waaweyn aad urursato oo disti iyo ku ridato baaf oo biyo uu kuu noqdo, waad ku dahaaro qaadan. Saddexdaa biyo saddexduba cirkay ka yimaadiin baa la yidhaahdaa. Waa biyaha roobka iyo biyaha thaljiga la yidhaaye dhulka ku dhagaxooba iyo biyaha beredka la yidhaaye iyagoo dhagaxa soo dhaca. Saddexdaasiba cirka ayay ka yimaadiin. Afar baa dhulka laga helaa oo biyo ah. Afarta dhulka laga helaa waxay iskugu jiraan biyaha badda iyo biyaha webiga iyo biyaha isha iyo biyaha ceelka. Afartaa biyana dhulka ayay ku jiraan. Haddaba toddobadaa biyayow markay biyihii inoo noqdeen, saddexna ay cirka ka yimaadeen, afarna dhulka ay ka soo baxeen, culimmada qaar ayaa qaba toddobaduba cirkuunbay ka yimaadiin, xukunkooguna waa in lagu dahaaro qaato. Hadday nijaasa ku marto, toddobadaba waad iskaga maydhi. Haddaad weyse u baahato, toddobadaba waad ku weyse qaadan. Haddaad junub noqoto, toddobadaba waad ku maydhani oo jidhka ayaad ku maydhan. Kolkaa waa biyayaashii. Aynu eegna biyaha cirka ka soo baxa ee saddexda aynu ku tilmaannay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa roobka: wa huwa aladii arsala ariyaaxa bushran bayna yaday raxmatih waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuraa. Waanzalnaa, waxaan soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay, min asamaa'i, samada waxaanu ka soo dejinnay, maa'an biyaanu soo dejinnay, tahuuran dahiraya. Waxay dahirayaan haddaad bilaaweyse tahay way ku dahiri, haddaad maydhi u baahan tahayna way ku dahiri, hadday nijaasa ku marsan tahayna way ku dahiri. Waa maa'an dahuuran. Haddaba aayaddu maaha maa'an daahiran, ma aha biyo daahira lama odhan, waa maa'an dahuuran weeye, waa biyo wax dahiraya. Biyuhu waa inay daahirna yihiin, waxna ay dahirayaan. Oo waxaa jira shay daahiroon waxba dahiraynin. Hadda liin macaanta haddaan miiranno waa daahir sharaabkaasi oo adigan cabbayaba, hadday ku maraanna iska maydhi maysid ama shaaha, laakiin nijaase kaa maydhi mayso oo intaad galaas liin macaana miiratid suuliga aan ku soo istinjoodo diinteennu ma qabto. Oo dee dahuurba daahir way yihiine, dahuur bayna ahayn. Labadan erey in la kala fahmaa fiican, daahir iyo dahuur. Waa biyihii cirka. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran. Ereyga min asamaa'i mufasiriintu laba macno ayay geliyaane. Samadaa tafsiirka ayaynu la sugi doonaa. Min asamaa'i waa samadaa sare ayaanu ka soo dejinnaa biyo waa dahiraya oo nijaasadii iyo xadasyadiiba dahiraya. Waa biyaha cirka. Biyaha kale cirka ka soo da'aa waa kuwii thaljiga aynu ku tilmaannay. Kuwa saddexaadna waa kuwii beredka aynu nidhi. Thaljiga iyo beredkana waa lagu istinjaysan karaa, waana lagu weysaysan karaa, jidhkana waa lagu maydhan karaa. Xadiidkii saxiixa ahaa, xadiid Ibnu Abi Awfa oo Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, Nebi Maxamed wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: allaahuma tahirnii bimaa'i thalji waalbaradi kamaa tudahiru thawba min addarani. Akhrajahu Muslimun. Ilaahay buu rasuulku baryayey, wuxuu lahaa: Ilaahayow inadiifi, Ilaahayow idahir oo biyaha thaljiga ah igu dahir. Biyihii thaljiga ahaa ee iyagoo biyo ah cirka ka soo dhacay, dhulkana dhagax ku noqday, inay wax dahiraan xadiidkaasaa tilmaamaya. Rasuulku waxa kaluu yidhi: walberad, biyaha beredka la yidhaahna Ilaahow igu dahir. Beredku waxa weeye Biyaha iyagoo dhagaxa cirka ka soo dhaca ee dhulka ku biyooba, iyaguna inay wax dahirayaan, xadiidkaa Muslim ayaa inoo taabtay. Waa saddex biyo oo saddexduba nusuusta midna mid ka midana aayaddu ay sheegtay, laba ka midana xadiidkaa Muslim uu sheegay. Afarta biyo ee aynu nidhi dhulka ayaa laga helaa, afartaba aayaddan aynu ka qaadanaynaa. Rabbi wuxuu leeyahay: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi lardi. Miyaadan arkaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama miyaadan ogayn inuu samada ka soo dejiyo biyo oo kadibna la qaadsiiyo yanaabiic, tuumbooyin dhulka mara? Ama tuumbadaasi tii isha ha noqoto, ama tuumbadaasi tii webiga ha noqoto, ama tii ceelka ha noqoto. Aayaddaa markaynu eegno, waxay deliil u tahay inay biyaha durdurka ah iyo biyaha ceelasha iyo biyaha webiga saddexduba waa yanaabiica fil ardi, yanaabiicdaa weeyi. Saddexduba inay daahir yihiin, waxna dahirayaan ayaynu aayaddaa ka qaadanaynaa. Biyihii badda oo qura ayaa inoo soo hadhay. Biyaha baddana xadiidu Abi Hurayra ayaynu ka qaadanaynaa oo Abi Daa'uud uu soo wariyey, Sheekh Albaanina raxmatullaahi tacaala calayhi uu tasxiixiyey. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra: waxaan maqlay nin Nebi Maxamed weydiinaya oo ku leh: yaa rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, innaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa, fain tawada'naa bihi cadishna, afanatawada'u min maa'i albaxri? Nebi Maxamedow, biyo yar annagoo wadanna ayaannu baddan u safarnaa oon safar ku marnaa. Haddaba haddaannu biyahaa yar ku weysaysanno, waannu oomaynaa, badda biyaheegiina waa dhanaanoo lama cabbi karo. Suurtagal ma tahay, bay yidhaahdeenoo, ma ku weysaysan karnaa badda biyaheega? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay su'aashii la weydiiyey iyo welibana in dheeraad ah oon la weydiinin. Rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa tahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Biyahan baddu waa daahir, bakhtigiisuna waa xalaal. Kolkaa masalada bakhtiga lama weydiinin eh dheeraad ahaan ayuu rasuulku ugu daray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Moxamed ibnu Ciise Tirmidi wuxuu leeyahay: Bukhaari baan xadiidkan weydiiyey, wuxuuna ii sheegay xadiidku xadiid saxiix ah inuu yahay ayuu ii sheegay. Toddobadii biyayow, afartii dhulka iyo saddexdii cirku inay iyagu daahir yihiin, biyayaashuna ay toddobadaa yihiin, nusuustaa cad baynu ka qaadanaynaa. Haddaba hal su'aala ayaan isweydiinaynaa. Su'aashu waxa weeye: marka aan weyse u baahdo, ama marka aan jidhmaydhi u baahdo, ama markaan istinjo u baahdo, ama nijaaso kaleba inaan iska maydho aan u baahdo, miyaan la oggolayn shaambooga oo kale haddaan urursado oon caagadanoo kale ku shubto, ama bahallahan shidaalladan gawaadhida aynu ku samayno oo kale haddaan qaadanno oon meel intaan ku ururinno aanu ku maydhno, ama jaafeero iyo waxyaabo lamida haddaannu isticmaalno oo nijaasada aanu ku goyno, ama candhuuftayadaba haddaan ururinno, ama shaaha haddaannu qaadanno, ama sharaabka haddaannu miiranno, miyaanaan ku weysaysan karaynin oonaan jidhka ku maydhan karaynin oonaan nijaasada ku suulin karaynin? Culimmadu waxay yidhahdeen waa maya. Waayo, Rabbi aayadda Qur'aanka ee kale wuxuu ku leeyahay: wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahirakum bihi. Markii laynagu galladaysanayey biyaha ee Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamkiisa uu inoogu manno sheeganayey, wuxuu idhi: cirka waxaanu ka soo dejinnay biyo inaannu idinku dahirno, oo weysadaadii ayaad ku qaadanaysaa, oo jidhkiibaad ku maydhanaysaa, oo nijaasadiibaad iskaga maydhaysaa. Haddaba waxaa la ogaaday waxyaabihii kale oo dhan dahaaro geli maayaan. Shaaha ha ku weysaysan, nijaasana ha ku maydhin, subaga ha la gelin suuliga oo hays odhanin waan ku istinjoon, iyo saliidaha, waxaasi waxba kuu qaban maayaan. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ku qoran waa xadiidu Caaisha, sawkii sheegayee Caaisha ay lahayd nijaasadu midkayo hal maro ayay xidhnaan jirtay, maradaa caadada iyo xaydka ayaa nagaga imanaysay. Markay meeshuu dhiiggu naga maro, candhuufta intaan sidaa ugu tufno ayaanu xoqi jirnoonu ku tukan jirnay, sawtii Caaisha tidhi. Culimmadu xadiidka candhuufta ayay culimmada qaarkood u deliishadeen inay nijaasada goynayso, bidaliili hada alxadiid ayay ugu deliishadeen. Ragga qaar baa xadiidka dhowr dhinac ayaa ka maagay oo xadiidku Bukhaari buu ku qoran yahay. Waxay yidhaahdeen idiraab baa ku jira. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa nin Shaaficiya, wuxuu yidhi xadiidka idiraab kuma jire, ha laga daayo. Nin ka mida ayay yidhaahdeen majhuul weeye. Tiina Ibnu Xajar Alcasqalaani haba yaraatee xadiidkaa wax dhib ah Oo lagu sheegi karaa inuuna jirin ayuu caddeeyey Fatxulbaariga markuu xadiidka sharxayey. Haddaba maxaa lagaga jawaabaya culimada tidhi candhuufta waxba laguma maydhi karo xadiidkaa saxiixa ah? Laba dariiq labadaba way kaga jawaabeen. Waxay yidhaahdeen dhiiggu hadduu yar yahay macfi wuu noqon jiray. Waxa dhici kara bay yidhaahdeen dhiiggu inuu macfi ahaa, oo dhiig macfiya ixtimaal baa jira inuu dhiiggani macfi yahay ah, ilain liyutahirakum baynu hayno, biyihii baa lagu dahaaro qaadanayay. Ixtimaal kalena waa jiraa bay yidhaahdeenoo Caaisha inayna kumay ekaysan oo qura un candhuuftaasaan ku kaaftoomaynaye, inay ku jilcinayso biyahoo ku yar aawadeed ay nijaasada sii fudaydinaysay oo candhuuftan ay ku sii fudaydinaysay ayaa dhici kara. Wallaahu aclam. Waxaynu haddaba su'aasha odhanaynaa, waxaa lagu dahaaro qaadan karaa waa toddobadaa biyo, ama ha dhanaanaadaan sida badda, ama ha macaanaadaan sida kuweennaa kale, ama ha adkaadaan sida ceelasha qaarkood. Biyoyaasha toddobada ah ayaynu ku dahaaro qaadanaynaa. Hada wabilaahi towfiiq.